Maxamed Siciid BK oo fanka dib ugu soo laabtay, soona qaaday heestiisii ugu horraysay uu ku karbaashayo culimo Soomaaliyeed oo caan ah. Heestan magaceeda ayuu ugu magac daray Gadheertu Faa'iide Ma Le. Maxamed Siciid BK oo sannaddii 2020-kii gebagabeeyey saaxada fanka, kana tirsanaa kooxda Xidigaha Geeska ee ka caanka ahayd gebi ahaanba geyiga Soomaalida, ayaa fanka muddo dheer ka maqnaa, kadibna dib ugu soo laabtay 2024-ka, isagoo ka hadlay waxyaabaha fanka ka saaray iyo waxyaabaha hadda uu fanka ugu soo laabtay. Halkan waxaan ku falanqayn doonaa sababtii uu fanka uga baxay iyo Maxamed Siciid BK oo markii ugu horraysay sheegay cidda fanka ka saartay ee sababta u ahayd inuu fankan iskaga baxo, iyo xilligan la joogo sababta uu fanka ugu soo laabtay oo uu falanqeeyey. Haddaba haddaad ka mid tahay daawadayaasheeda cusub, fadlan subscribe-ta saar, like garee muuqaalka, share garee si uu meel dheer u gaadho. Halkaad nagala socotaan waa Gurmad Miidiya. Aan ku bilaabay, fanaankii caanka ah ee Maxamed Siciid BK ayaa fanka dib ugu soo laabtay, isagoo soo qaaday heestiisii ugu horraysay, taasi uu ku karbaashay culimo caana oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Shibil, uu sheegay inay ka mid ahaayeen dadkii fanka ka saaray. Maxamed Siciid BK oo maalmahanba dadka Soomaaliyeed ay saadaalinayeen inuu fanka dib ugu soo laabtay ayaa shaaca ka qaaday kadib markii uu muuqaal la wadaagay warbaahinta uu sheegay inuu fanka horu iskaga baxay, isagoo lagu uu sheegay in lagu marin habaabiyey lacag fara badan, haddana culimmadii fankaasi siisay ay lacagtii ka joojisay, haddana culimmadii fanka kaga saartay lacagta ay ka jartay lacagtii, dibna uu isagaga soo laabtay fankiisa. Maxamed Siciid BK oo indhoweyd bay ummadda Soomaaliyeed hadal haysay inuu fanka ku soo laaban doono ayaa xilligani shaaciyey inuu fanka ku soo laabtay, cidnana aanu uga baqaynin fankiisa, isagoo sheegay in taageerayaashiisu 70% ay mar kasta ugu yeedhayeen fanka. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo bilihii Somaliland ku qaabilay xarunta madaxtooyada Somaliland fanaankani caanka ee Maxamed Siciid BK ayaa kula teliyey inuu dib ugu soo laabto fanka, dibna ugu soo laabto kooxdiisii Xidigaha Geeska. Arrimaha sababay inuu BK fanka ku soo talada uu siiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Siciid BK ayaa wuxuu ahaa fanaanka ugu saamaynta badan leh Xidigaha Geeska, kaasi oo showyo fara badan ku soo qabsaday dacallada adduunka, kana soo qabsaday dhaqaalo fara badan, ayaa wuxuu ka maarmi waayey lacagtii faraha badnayd ee ka soo geli jirtay fanka. Dhanka kale, wuxuu ahaa fanaanka ugu heesaha badan leh geyiga Soomaalida, heesihiisuna ay ugu fara badnaayeen ammaanta hablaha ama ay lahaayeen magaca dumarka, kuwaasi oo ku ammaani jiray hablaha Soomaaliyeed. BK fanka isagu intuu ka maqnaa kamuu maqnayn saaxooyinka fanka ee heesihiisu waxay ka bixi jireen xafladaha aroosyada iyo showyada meelaha lagu niikiyo ama heesaa laga qaado. BK xilligani fanka wuu ku soo laabtay, waxaanu doonayaa inuu shito gebi ahaanba fanka Soomaalida, isagoo sheegay in sidii hore iyo si kasii daran oo u sii shidan doono fankiisa. Su-aalo laga weydiiyey BK dhanka fanka oo la sheegay inuu dhowr jeer yidhi fanku waa bohol, bohoshaasna ku laaban maayo, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay saadaalinayeen inuu fanka ku soo laaban doono, ayuu sheegay inay joyskiisa tahay fanka inuu ku soo laabto, isaguna uu go'aansaday dibna ugu soo laabanayo. BK ayaa sheegay fanka markii hore inay ka marin habaabiyeen culimo Soomaaliyeed oo u sheegay dhaqaale, kuwaasi oo markii dambena dhaqaale iska daayay, sida uu sheegay, isaga ku bilaabay inay sabcan xumeeyaan ama ay ku sheegaan inuu dhacay dhaqaale ay lahayd shirkadda Telesom iyo shirkado kale oo sida uu sheegay ay lahayn culimo gadheera. Haddaba xilligani BK waxaa laga rajaynayaa inuu shidan doono goobaha fanka Soomaaliyeed, isagoo sheegay inuu ka soo heesi doono magaalooyinka Hargeysa, Jabuuti, Muqdisho, Jigjiga iyo Gaarisa. Sidoo kale wuxuu sheegay magaalooyinka Nairobi iyo waddamo fara badan oo caalamka inuu ka soo heesi doono. BK saacadaha soo socda halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaal uu ku caddaynayo arrimahaasi, uu kagana hadlayo xogo fara badan. Haddaba haddii aad ku cusub tahay janaalkayga, fadlan subscribe-ta saar, barnaamijkana share garay, like-ta saar, commentigana raygaaga nagula wadaag. Halkaad nagala socotaan waa Gurmad Media.